Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni ah maanta ciyaaraha maxaa ka cusub. Sida caadigeed, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa tartamada kala duwan ee caalamka socda iyo natiijooyinkoodii halka ay marayaan. Koobka Qaramada Afrika markii aan fiirno, shalayto waxaa la ciyaaray saddex kulan oo xiiso badan. Ciyaartii ugu horeysay Morocco iyo Namibia ayaa dhex martay kulan ka tirsanaa Group D, waxaana 1-0 ku badiyeen xulka Morocco oo dabcan si dhib badan kaga badiyeen xulka Namibia. Namibiyana goolka ayaa iska dhasheen, weeraryahankooda Kameni ayaana goolka ka dhashay daqiiqadii 89aad. Haddii aysan sidaas dhici lahayn, ciyaarta 0-0 ayay kusoo ilaan lahayd, waana mid kamid gruubyada ugu adag markii loo fiiriyo in gruupkan ay ku jiraan sidoo kaleeto Ivory Coast iyo Koonfur Afrika. Maroccaanka bandhigood haba iska liitay, laakiin waxay heleen guul muhiime, halka xul kubadda cagta Namibia dadaalka ay sameeyeen awgeed aysan ku khasaarin, oo waxay rajeyn doonaan ciyaaraha xiga bandhig hersara inay sameeyaan. Haddii aan intaas kaga gudubno ciyaarihii shalay la dheelay, sidoo kaleeto waxaa ka mid ahay kulamadii xiisaha badnaa labada xul ee kamid a xulalka loo saadaalinaya tartankan, Senegal iyo Algeria, ayaa guul ku furteen, waxayna muujiyeen dabcan labadan xul awood ahaana loo dhowaan karin. Senegal waxay 2-0 kaga badiyeen xulka Tanzania. Ciyaar dabcan Keita Balde Diao ciyaaryahan Diatta ay go'aamiyeen. Inkastoo Senegal uu ka maqnaa hogaamiyahooda Sadio Mane oo ganax ku maqnaay, haddana macalin Ciise Caliyo Ciise xulkiisa guul muhiim ayay gaareen, 2-0 ayayna ku dahafurteen. Haatana Senegaliiska bandhigooda wacan waxay ka dhigan tahay in toddoba ciyaar isku xigta ay badinayaan dhammaan tartamada kala duwan ay ciyaarayaan, haddii ahaan lahayn friendly iyo sidoo kaleet haddii ahaan lahayn kulamada rasmiga ah. Senegaliiskana dabcan waxay ku jiraan waqti qurux badan markii loo fiiriyo inay FIFA ranking ama qiimeynta FIFA ay kaga jiraan 22aad, waana xulka ugu sarreeya qiimeynta FIFA ee haatan dalal ka qayb qaadanaya koobka qaramada Afrika. Silamada Algeriankana iyagana waxay ka badiyeen 2-0, 1 gool ayaanaada ciyaartii ka dhacday. Algerianka waxay 2-0 kaga badiyeen xulka Kenya. Ciyaar dabcan Baqdaad Benjani iyo sidoo kaleeta Mahrez ay shabaqa gaareen. Weeraryahanka Man Cityna shabaqa ayuu gaaray. Superstarkana wuxuu muujiyey mas-uuliyadda xulkiisa u ahayo weliba qaybta hore ciyaarta ay Algeria Kenya kala direen, waana mid kamid waxay ciyaarihii ugu fiicnaa ee gelinkii dambe xalay la dheelay. Algeriaankii waxay ka dhigan tahay marka iyo Senegal in haatan gruupkooda ay ku furteen min saddex dhibcoodna ay leeyihiin. Ciyaaraha maanta jira haddii aan fiirinsi jadwalka qorana koobka qaramada Afrika, waa la amba qaadi doonaa. Caadiyana saddex kulan ayaa la ciyaari doonaa. Kulanka ugu soo horeeya waa Ivory Coast iyo South Africa ama Koonfur Afrika, ciyaar adag oo soo geli doonta 5:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Tunisia iyo Angola oo Group E waxay iska hor imaan doonaan 8da fiidnimo, halka Mali iyo Mauritania ay iska hor imaan doonaan dabcan sida diiwaan gashan 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, ciyaaro ka tirsan Group E. Maanta koobka qaramada Afrika maxaa loo hanqaltaagaya ama dabcan maxaa loo daawan doonaa? Haddii aan fiirino, waxaa jiri doonaan ciyaaro xiiso badan, weliba si gaara superstarada la eegi doona. Waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Nicolas Pepe oo Lille kaga dheela weerarka, waa 24 jir, xulka Ivory Coast ku tashanayaan inuu caawiyo. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada 22 gool ayuu ka dhashay Ligue 1-ka Faransiiska, 11 goolna caawinaad ka geystay 38 kulan oo ciyaaray, kooxdiisana kaalinta labaad ee horyaalka Faransiiska galeen. Sidoo kaleeta ciyaaryahankan xulkiisa Ivorianka 10 kulan uu dheelay wuxuu u dhashay afar gool, wuxuuna rabaa madashan si fiican inuu kaga caawiyo, waana superstarada maanta ciyaarta loo daawan doono Nicolas Pepe oo la rajeynayo bandhig hersara inuu sameeyo. Nasiib wacanaan leenahay Nicolas Pepe. Bal markaan aan fiirno tartankii Copa America ay Argentina halistii waa ka baxeen, si rasmi waxay isaga xaadireen rubac dhamaadka ama quarter finalka, kadib markii 2-0 ay kaga badiyeen xul kubadda cagta Qatar. Ciyaarta ciyaar ay go'aamiyeen Lautaro Martinez oo Inter u ciyaaray daqiiqadii afraad gool u bedelay kubad uu hadiyad ahaan ka helay daafacyada xulka Qatar, iyo Sergio Kun Aguero daqiiqadii 82aad gool uu dhashay kaligiis uu shaqaystay ayuu ku ciqaabay ciyaartooyda Qatar. Argentina sidaas ayay kusoo baxeen. Si lamida groupkan waxaa koowaad kaga soo baxeen Colombia oo 1-0 kaga badiyeen xul kubadda cagta ee Paraguay, waxayna ka dhigan tahay marka Argentineska inay labaad kusoo baxeen. Sida caadigana Colombiyaanka saddexda kulanba waa guuleysteen. Argentina dabcan waxay la imaadeen markii la fiiriyo ciyaarihii ay dheeleen afar dhibcood ayay kusoo baxeen, waxayna sameeyeen bandhig heersara oo Messi iyo xidigihiisana waxay isku diyaarin doonaan next roundig ama wareegga xigo iyo dabcan xulka ay ku aadi doonaan. Nasiib wacan ayaa leenahay Leo iyo xulafadiisa. Isla koobka qaramada, isla koobka aan fiirina dabcan Latin America ama Copa America, kulamo ayaa jiri doona maanta, laakiin waa xilliga kala gadoonka 2da habeenimo ama 8 saac caawa xilliga Geeska Afrika. Waxaa iska hor imaan doonaan Chile iyo Uruguay ama Uruguay, halka Ecuador iyo Japan ay iska hor imaan doonaan ciyaar soo geli doonta isla xilligaasoo kaleeto markii loo fiiriyo 8 saac habeenimo ama 2da habeenimo. Weliba Chile waxay leeyihiin lix dhibcood ayay leeyihiin, Uruguayna waxay leeyihiin dabcan afar dhibcood, halka Japanna hal dhibic ay leeyihiin, Ecuadorna wax dhibic ma lahan. Markaan aan eegno koobkii 21 jirada qaramada Yurub iyo maxaa kasoo baxay natiijooyin bandhig ahaan, haddii aan fiirino ciyaaro kala duwan ayaa la ciyaaray. Xul kubadda cagta Germany ayaa dabcan groupkan kaga soo baxay koowaad kadib markii Austria 1-1 la galeen semifinal ay iska xaadiriyeen. Danishkan waxay 2 Gool 0 kaga badiyeen xul kubadda cagta ee Serbia, laakiin Jarmalka ay xaqiijiyaan usoo bixitaanka semifinalka. Groupkan waa lagu kala baxay oo Germany ayaa haatan waxay kusoo baxeen sida diiwaan gashan 7 dhibcood ayay la imaadeen. Germany iyo Spain ilaa haatan waxaa la hubaa semifinalka inay joogaan. Ciyaaraha kale ee maanta jira ayaa go-aamin doonaan markii loo fiiriyo dalalka soo bixi doonaan ama semifinalka soo bixi doonaan. Natiijooyinka maantana ciyaaraha 21 jirada waxaa kamid ah in Croatia Ingiriiska iska hor imaan doonaan iyo Faransa iyo Romania oo dabcan 10-ka habeenimo iska hor imaan doonaan. Croatia, Croatka, Ingiriiska waa hareen, laakiin Faransa iyo Romania dabcan labadan xulmin lix dhibcood ay leeyihiin. Mid ayaa la doonayaa dabcan inuu usoo baxo semifinalka. Haddii ay barbardhac galaan, labadood ayaa semifinalka kusoo wada bixi doonaan. Mid hadduu guuleystan, waxay ka dhigantay kan guuleystaa soo bixi doono. Midka kalena wuxuu la tartami doonaa Talyaaniga oo lix dhibcood haystaan oo gruubkooda labaad ka galeen. Qaramada dabcan qaramada 21 jirada Yurub intaasaan kaga gudbeynaa. Bal gabdhihii aan firino World Cupka ahay, maxaa natiijooyin kasoo baxeen iyo sidoo kaleeto maxay la kulmeen gabdhihii? Haddaan fiirino xulkii Brazil, waa la reebay ciyaar classic ee dhex martay Faransiiska iyo Brazil. Sidii classic lagu tilmaamay ayayna noqotay oo ciyaartan 1-1 ay ku socdaatay waqtiga caadiga ahay. Weliba markii 30-ka daqiiqo lagu daray ayay Faransiiska gool la imaadeen, 2-1 ayaana ku badiyeen. Gabadha lagu magacaabay Henry ayaana ciyaarta go'aamisay. Ingiriiskana si xarago ku dhaheen waxay 3 gool 0 kaga badiyeen xulka Cameroon, oo England waxay iska xaadiriyeen quarter finalka ama rubac dhamaadka. Faransiiskan rubac dhamaadka ayay usoo baxeen. Jadwalka gabdhaha haddii aan fiirino maanta ciyaara mayaa jiro sida ku qoran ciyaaraha knock outka wareega 16aad? Haddii aan eegno World Cup ama koobka adduunka, way jiraan. Waxaa iska hor imaan doonaan Spain iyo USA, ciyaar xiiso badan oo soo geli doonta 7da fiidnimo, halka Sweden iyo sidoo kale Canadana iska hor imaan doonaan 10-ka habeenimo ama caawa 4 saac habeenimo iska hor imaan doonaan xilliga Geeska Afrika. Yaanay ka tegin tartanka loo yaqaano CONCACAF ama Gold Cup oo ka socda waqooyiga America iyo bartamaha America iyo dalalka Caribbeankana. Waxaa iska hor imaadeen group A ciyaaro ka tirsanaa Canada oo 7 gool 0 kaga badiyeen, halka Martinique ay guuldaro 3-2 kala kulmeen xulka Mexico. Waxay ka dhigan tahay Mexico iyo Canada inay groupkan kasoo baxeen, iyadoo Mexico ay sagaal dhibcood la imaadeen, Canadana waxay la imaadeen lix dhibcood. Wareega xiga ayayna usoo baxeen. Intaasaan kaga gudbeynaa ciyaarihii la ciyaaray iyo natiijooyin kasoo baxay tartamada kala duwan ee caalamka ka socdaan. Bal markaan aan eegna arrimaha transferkii waxyaabaha jiro, waxaan si toos tegi doonaa wargeysada Talyaaniga iyo maanta oo Isniin 24-ka Juun ciwaanada ay sameynayaan. La Gazzetta dello Sport haddii aan soo qaadano, waxay leeyihiin Ronaldo ayaa wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha dhanka weerarka ee Juventus. Sidaas ayaa lagu heshiiyey Maurizio Sarri. Ronaldo wuxuu ka dhigi doonaa center forward ama weerarka tooska, wuxuuna dhisi doonaa koox Ronaldo caawin doontaan. Waxay ka dhigan tahay marka in ciyaartooy la keeni doono garbaha ka ciyaari doonaan Federico Bernardeschi iyo sidoo kale Douglas Costa. Wuxuu sheegay ninka lagu magacaabo Sarri chance inuu siin doono, laakiin Mario Mandzukic ayaa kooxda laga diri doonaa. Dhinaca kaleeta, Fabio Capello wuxuu soo dhaweeyay aragtida ah in kooxda kubadda cagta Napoli ay gacanta ku dhigayso Kostas Manolas. Wuxuu yidhahda Manolas iyo Kalidou Koulibaly hadday isku helaan kooxda Napoli, waa naadi u qalanta hanashada isku wadataha ama loolanka horyaalka. Dhinaca kale waxay leeyihin haddaan fiirino 21 jirada Talyaaniga, xaaladda way ku xun tahay. Jarmalka Group B waa soo baxeen. Romania iyo Faransiiska waxay jeclaan lahayn midkood inuu badiyo. Haddii maanta barbardhac galaan, Azzurri 21 jirada rajada ay ka qabeen inay usoo baxaan xagaaga dambe tartanka Olombikada adduunka meeshay ka bixi doontaan. Ciwaanada ugu muhiimsanaa ee dabcan qorayeen Corriere dello Sport. Bal markaan aan eegno Tuttosport maxay ciwaano sameynayaan. Tuttosport waxay leeyihiin Juventus De Ligt iyo keliya kuma ekaan doonta Rabiot ee qorshahooda waxay ku dari doonaan inay gacanta kusoo dhigaan Federico Chiesa. Bianconeri oo ciyaaryahankan heshiiska shakhsiga ayay la gaareen, haatan waxay diyaarinayaan sidii ay La Viola kaga soo qaadan lahaayeen oo ay 70 milyan oo euro u bixin lahaayeen. Dhanka kale, Inter Milan waxay leeyihiin Inter waxay diyaar u tahay inay sameyso mashruuc xoogan oo ilaa 200 milyan oo euro ay suuqa gelin doonaan si ay dabcan isugu dayaan inay dabcan kooxda Juventus horyaal ka qaadaan ama awoodda Juventus ay u yareeyaan. Qodobada kale ay soo qaadanayaan waxaa kamid ah Milan oo qamaar sameynaysa. Waxay dabcan sameyn doonaan ciyaartooy dhalinyara inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta AC Milan, sida ninka lagu magacaabo Theo Hernandez oo kaleeto, Dani Ceballos. Mashruuca Milan wuxuu noqon doonaa marka mid ku aadanaan doona dhalinyarada kaliya in chance la siiyo. Sidoo kale waxay soo qaateen 21 jirada iyo sidoo kale ciwaanada ay leeyihiin tababara Di Biagio oo rajo weli ka qaba sidii usoo bixi lahaayeen, laakiin waxay leeyihiin Talyaaniga waa inay dabcan arkaan ama ay helaan natiijo Faransiiska iyo Romania midkood inuu badiyo caawo, oo haddii Faransiiska iyo Romania barbardhac galaan, ayagaa soo bixi doonaan ama iska xaadirin doonaan tartanka samafinaalaha koobka qaramada Yurub ee 21 jirada. Haddaan fiirino wargeysyada Isbaanishka ciwaanada ay sameynaya, Marca ayaa soo qaadan doonaa. Marka koowaad waxay leeyihin rajada ugu weyn aan qabno waxaa waay leeyihin gabdhahan inay u gudbaan quarter finalka. Waxaan la ciyaaranaa United States oo ah world champion, kuwa horyaalka adduunka difaacanaya. Spainna waxay rabaan wax walba inay sameeyaan sidii ay Maraykan kaga bedelaan layaabka adduunyada ugu weyn ay u sameyn lahaayeen. Vinicius Junior wuxuu yidhahdee mar uu hadlay, waa weeraryahan kooxda Real Madrid. Mbappe wuxuu yidhahdee mar dhow ayuu imaan doonaa kooxda Real Madrid, oo ula jeeda xagaaga dambe waa la keeni doonaa wiilkaana. Dabcan wuxuu isku bedelaba saraakiisha Real Madrid suuqa u qaabilsan. Real Mallorca is back, waa soo laabteen Real Mallorca, La Liga Spain kusoo laabteen kadib markii ay dabcan 3 gool iyo 0 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Deportivo La Coruña. Lugtii koowaad Deportivo 2 gool iyo 0 ku badisay, laakiin comeback ayay sameeyeen Real Mallorca. Ciyaartii play off ka aheedna waxaa haatan heleen kooxda kubadda cagta Mallorca oo La Liga Spain dib ugu soo laabatay.
AS bal maxay leeyihiin markaan haddaan fiirin? Waxay leeyihiin Fernando Torres ay u badan tahay inuu kusoo laaban doono kooxda Atletico Madrid, waxaana laga siin doonaa jago dhanka maamulka. Ciyaaryahankan legend weyn ayuu kooxda ka yahay. Sidoo kaleeto waxay soo qaadanayaan in kooxda kubadda cagta Real Mallorca ee dib ugu soo laabatay Liga Spain kadib markii ay comeback aan caadiyan ku sameeyeen Deportivo La Coruña. Bal markaan aan fiirina Mundo Deportivo ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin dhalasho wacan Lionel Messi, dhalashadiisana wax kaga farxad badan mala kadib markii xulkiisa Argentina ay usoo gudbeen tartanka loo yaqaano Copa America quarter finalkiisa, ayagoo 2 gool 0 kaga badan yahay Qatar. Lautaro Martinez iyo waxaa dhaliyeen dabcan Sergio Kun Aguero, waxayna ku aadeen xulka Venezuela. Messi marka waxay leeyihiin dhalasho wacan iyo sidoo kale nasiib wacan. Sidoo kalena waxay leeyihiin qodob kale soo qaateen Real Mallorca is back. Real Mallorca waa soo laabteen oo La Liga Spain kusoo laabteen kadib markii ay kooxda Deportivo comeback aan caadiyan ku sameeyeen. Intaasaan kaga gudbaynaa jaraa'idada Isbaanishka ciwaanada ay sameynayeen. Bal markaan aan si toos u tagno BBC da iyo page-kooda gossipka iyo ciwaanada halka ay taabanayaan, ayadoo dabcan ay soo aruuriyaan ciwaano muhiim ah. Waxaan eegi doonaa marka qodobadaas dhanka ay taabanayaan Harry Maguire, Lukaku, Benitez, Firpo, Fernandes iyo ciyaartoy kale taaban doonaan. Qodobka koowaad waxay leeyihin Leicester City daafaceeda iyo xulka Ingiriiska oo 20 jirka Harry Maguire ayaa noqonaya daafac adduunyada ugu qaalisan toddobaadkan gudihiisa kadib markii kooxda Man City laga aqbala dalab 80 milyan pound oo ciyaaryahankan ku qaadanayaan, waxaana dabcan looga guulay saxiixiis kooxda Man United, sida The Mirror ay soo qortay. Dhinaca kale, Liverpool iyo Manchester United waxay ku dagaalamayaan saxiix ciyaaryahanka Real Betis garabka bidix kaga ciyaar lagu magacaabo Junior Firpo oo 22 jir ah. Kooxda kubadda cagta ee haddaan fiirino Newcastle Unitedna, macalinkooda Rafael Benitez ee waxay rabaan heshiis dheer inay ka saxiixaan, inkastoo 59 jirkan qandaraaskiisa toddobaadka dambe uu ku egyahay, haddana contract cusub ayaa loo bandhigay, sida Evening Chronicle ay qortay. Sidoo kale haddaan fiirino kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ciyaaryahanka bartilmaameed ka dhiganaysa Nicolas Pepe oo dabcan lagu doonayo 80 milyan pound, waxaa markaan dalab ka gudbisay kooxda Inter Milan. Serie A Talyaaniga waxay ku kalsoon yihiin kooxda ka dhisan 24 jirkan u dhashay xulka Ivory Coast inay gacanta ku dhigi karaan, sida L'Equipe ay soo daabacday. Macalin kooxda kubadda cagta Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa si shakhsi ah dabcan chairmanka naadiga ama gudoomiye ku-xigeenka kooxda Edward Wood u weydiistay in si dhaqsiya kooxda ugu keena ciyaaryahanka Sporting Lisbon qodka dhex kaga ciyaara Bruno Fernandes oo 24 jir, sida ay soo daabacday shabakada lagu magacaabo Record oo Portugiis ka soo baxdo. Dhinaca kale, Manchester United ayaa qarka u saaran inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka Isbaanishka ee garbaha ka duula Mati Mejia oo 16 jir, waxayna 600,000 oo pound kaga soo qaadanayaan kooxda Real Zaragoza. Arsenal ayaa ugu dambeyntii aqbashay ciyaaryahankeeda Lucas Torreira, 23 jir, inay kooxda AC Milan ka iibiyaan ciyaaryahanka markuu ku adkaysto inuusan sii joogi doonin waqooyiga London, sida Sport Media Site ay qorayso. Dhinaca kale tadayan fiiran waxyaabaha kale xiisaha badan ee dabcan BBC da qoraysa, waxaa kamid ah macalin kooxda Leicester City Brendan Rodgers waxaa loo sheegay gebi ahaanba inuu iska iloobo hamiga uu ka qabo inuu gacanta kusoo dhigo ciyaaryahanka lagu magacaabo Conor McGregor oo u ciyaara kooxda Celtic. Maamulka Celticna waxay u sheegeen marnaba inaan laga iibin doonin. Kuwaasna waxaan ciwaanadii ugu muhiimsanaa BBC soo koobaysay, annagana idinla wadaagnay. Daawadaasha qiimaha badan, qodobadii aan soo qaadanay midka ka hesha fikirkaaga ka dhiiba. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.